Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horraysay qayb ka noqday xiisad xooggan oo ka dhex taagan oo ka aloolsan siyaasiyiinta isku haya musharaxnimada doorashada la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Xog ay heshay Runta Wararka ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaasi garabka saaray maayarka ay muddada ka dhammaatay ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteko, halka uu markaa gaashaanka u dururay siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdikariin Axmed Mooge. Solteko iyo Cabdikariin Mooge ayaa muddooyinka dambe waxaa ka dhex aloolsan xiisad xooggan oo la xidhiirta xilka maayarka Hargeysa oo xilligan haysto Solteko oo rabo inuu mar kale ku soo laabto xilka muddada badan uu hayey. Cabdikariin Mooge oo hore markaasi wasiir ku-xigeen uga soo noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo ayaa dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu markaasi u sheegay inuusan gacan ka geysanin xilka uu markaa uu u tartamayo, sida ilo xog ogaal ahi ay u sheegeen Runta Wararka. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu markaa u dhexeeyey saddexda xisbi, isaga oo sheegay inuu doonayo maayarka magaalada Hargeysa oo uu markaasi u tegey xisbiga Kulmiye oo uu markaa ugu jeclaa inuu markaa ka soo tartamo. Waxaase hor fadhiistay Biixi oo uu sheegay hankiisa, balse nasiib darre waxa uu ku gacan sayray, ayuu yidhi sargaal la hadlay Runta Wararka. Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi ma jiraan wax markaasi aan ku ballanqaadayo halkaas wax ka dhacay oo kale oo markaa ka kac oo Cabdikariin ku yidhi madaxweynaha waadna ka shaqayn kartaa, waxaadna markaasi ka shaqayn doontaa cidda noqonaysa Cabdikariin, ayuu markaasi diidanaa madaxweynaha oo markaa la og yahay inuu saamayn ku leeyahay maayarka soo bixi doono. Waxaana markaasi Muuse Biixi uu ku dadaalayaa in maayarka laga dhigo qofka uu isagu doonayo. Muuse Biixi ayaa dadaal badan markaa ku bixinaya in siyaasiga qabanaya xilka maayirka caasimadda Hargeysa uu noqdo mid markaa gacanta ku hayo oo isagu uu maamulo, iyadoo markaa ilo xog ogaal ahna ay noo sheegeen in madaxweynuhu uu markaasi dabada ka riixayo dib u doorashada Solteko. Mana aha markii ugu horraysay ee Madaxweyne Muuse Biixi uu go'aan dhexdhexaadnimo markaa ka baxsan ka qaato siyaasiyiin ah hardanka markaasi uga jira doorashooyinka Somaliland, iyada oo markaa ay xusid mudan tahay in uu siyaasiyiin badan markaa ka ceeriyey xisbiga Kulmiyo. Haddii xaalka uu sidan ku sii socdo, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaa weyn doonaa awoodda markaasi xilligan ee xisbiga Kulmiyo uu ku leeyahay, gaar ahaan dhinaca markaasi ee bulshada dhexdeeda. Solteko oo ah ninka markaa xilligan ah maayarka magaalada Hargeysa ayaa xilligan badi dadka reer Hargeysa waxay u arkaan mid inta badan ku fashilmay arrimaha markaa waxuqabashada dadka danyarta ahi ee ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada. Maayarkan ayaa lagu eedeynayaa xilligan inuu markaa arrimo musuq maasuqa uu ka geystay dhinaca magaalada Hargeysa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad janalkan soo booqato, ha naga ilaawin sabskraib, sheer, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Runta Wararka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka aynu halkan soo gedinno. Wixii afkaara oo aad qabto qaybta hoose ee kommentiga inoogu reeb. Mahadsanidin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horraysay qayb ka noqday xiisad xooggan oo ka dhex taagan oo ka aloolsan siyaasiyiinta isku haya musharaxnimada doorashada la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Xog ay heshay Runta Wararka ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaasi garabka saaray maayarka ay muddada ka dhammaatay ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteko, halka uu markaa gaashaanka u dururay siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdikariin Axmed Mooge. Solteko iyo Cabdikariin Mooge ayaa muddooyinka dambe waxaa ka dhex aloolsan xiisad xooggan oo la xidhiirta xilka maayarka Hargeysa oo xilligan haysto Solteko oo rabo inuu mar kale ku soo laabto xilka muddada badan uu hayey. Cabdikariin Mooge oo hore markaasi wasiir ku-xigeen uga soo noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo ayaa dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu markaasi u sheegay inuusan gacan ka geysanin xilka uu markaa uu u tartamayo, sida ilo xog ogaal ahi ay u sheegeen Runta Wararka. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu markaa u dhexeeyey saddexda xisbi, isaga oo sheegay inuu doonayo maayarka magaalada Hargeysa oo uu markaasi u tegey xisbiga Kulmiye oo uu markaa ugu jeclaa inuu markaa ka soo tartamo. Waxaase hor fadhiistay Biixi oo uu sheegay hankiisa, balse nasiib darre waxa uu ku gacan sayray, ayuu yidhi sargaal la hadlay Runta Wararka. Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi ma jiraan wax markaasi aan ku ballanqaadayo halkaas wax ka dhacay oo kale oo markaa ka kac oo Cabdikariin ku yidhi madaxweynaha waadna ka shaqayn kartaa, Waxaadna markaasi ka shaqayn doontaa cidda noqonaysa Cabdikariin, ayuu markaasi diidanaa madaxweynaha oo markaa la og yahay inuu saameyn ku leeyahay maayarka soo bixi doono. Waxaana markaasi Muuse Biixi uu ku dadaalayaa in maayarka laga dhigo qofka uu isagu doonayo. Muuse Biixi ayaa dadaal badan markaa ku bixinaya in siyaasiga qabanaya xilka maayarka caasimadda Hargeysa uu noqdo mid markaa gacanta ku hayo oo isagu uu maamulo, iyadoo markaa ilo xog ogaal ahna ay noo sheegeen in madaxweynuhu uu markaasi dabada ka riixayo dib u doorashada Solteko. Mana aha markii ugu horraysay ee madaxweyne Muuse Biixi uu go'aan dhexdhexaadnimo markaa ka baxsan ka qaato siyaasiyiin ah hardanka markaasi uga jira doorashooyinka Somaliland, iyada oo markaa ay xusid mudan tahay in uu siyaasiyiin badan markaa ka ceyriyey xisbiga Kulmiyo. Haddii xaalka uu sidan ku sii socdo, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaa weyn doonaa awoodda markaasi xilligan ee xisbiga Kulmiyo uu ku leeyahay, gaar ahaan dhinaca markaasi ee bulshada dhexdeeda. Solteko oo ah ninka markaa xilligan ah maayarka magaalada Hargeysa ayaa xilligan badi dadka reer Hargeysa waxay u arkaan mid inta badan ku fashilmay arrimaha markaa waxuqabashada dadka danyarta ahi ee ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada. Maayarkan ayaa lagu eedeynayaa xilligan inuu markaa arrimo musuq maasuqa uu ka geystay dhinaca magaalada Hargeysa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad janalkan soo booqato, ha naga ilaawin sabscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Runta Wararka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka aynu halkan soo gedinno. Wixii afkaara oo aad qabto qaybta hoose ee kommentiga inoogu reeb. Mahadsanidin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horraysay qayb ka noqday xiisad xooggan oo ka dhex taagan oo ka aloolsan siyaasiyiinta isku haya musharaxnimada doorashada la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Xog ay heshay Runta Wararka ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaasi garabka saaray maayarka ay muddada ka dhammaatay ee magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteko, halka uu markaa gaashaanka u dururay siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdikariin Axmed Mooge. Solteko iyo Cabdikariin Mooge ayaa muddooyinka dambe waxaa ka dhex aloolsan xiisad xooggan oo la xidhiirta xilka maayarka Hargeysa oo xilligan haysto Solteko oo rabo inuu mar kale ku soo laabto xilka muddada badan uu hayay. Cabdikariin Mooge oo hore markaasi wasiir ku-xigeen uga soo noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo ayaa dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu markaasi u sheegay inuusan gacan ka geysanin xilka uu markaa uu u tartamayo, sida ilo xog ogaal ahi ay u sheegeen Runta Wararka. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu markaa u dhexeeyey saddexda xisbi, isaga oo sheegay inuu doonayo maayarka magaalada Hargeysa oo uu markaasi u tegey xisbiga Kulmiye oo uu markaa ugu jeclaa inuu markaa ka soo tartamo. Waxaase hor fadhiistay Biixi oo uu sheegay hankiisa, balse nasiib darre waxa uu ku gacan sayray, ayuu yidhi sargaal la hadlay Runta Wararka. Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi ma jiraan wax markaasi aan ku ballanqaadayo halkaas wax ka dhacay oo kale oo markaa ka kac oo Cabdikariin ku yidhi madaxweynaha waadna ka shaqayn kartaa, waxaadna markaasi ka shaqayn doontaa cidda noqonaysa Cabdikariin, ayuu markaasi diidanaa madaxweynaha oo markaa la og yahay inuu saameyn ku leeyahay maayarka soo bixi doono. Waxaana markaasi Muuse Biixi uu ku dadaalayaa in maayarka laga dhigo qofka uu isagu doonayo. Muuse Biixi ayaa dadaal badan markaa ku bixinaya in siyaasiga qabanaya xilka maayarka caasimadda Hargeysa uu noqdo mid markaa gacanta ku hayo oo isagu uu maamulo, iyadoo markaa ilo xog ogaal ahna ay noo sheegeen in madaxweynuhu uu markaasi dabada ka riixayo dib u doorashada Solteko. Mana aha markii ugu horraysay ee madaxweyne Muuse Biixi uu go'aan dhexdhexaadnimo markaa ka baxsan ka qaato siyaasiyiin ah hardanka markaasi uga jira doorashooyinka Somaliland, iyada oo markaa ay xusid mudan tahay in uu siyaasiyiin badan markaa ka ceyriyey xisbiga Kulmiyo. Haddii xaalka uu sidan ku sii socdo, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaa weyn doonaa awoodda markaasi xilligan ee xisbiga Kulmiyo uu ku leeyahay, gaar ahaan dhinaca markaasi ee bulshada dhexdeeda. Solteko oo ah ninka markaa xilligan ah maayarka magaalada Hargeysa ayaa xilligan badi dadka reer Hargeysa waxay u arkaan mid inta badan ku fashilmay arrimaha markaa waxuqabashada dadka danyarta ahi ee ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada. Maayarkan ayaa lagu eedeynayaa xilligan inuu markaa arrimo musuq maasuqa uu ka geystay dhinaca magaalada Hargeysa.
Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad janalkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Runta Wararka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka aynu halkan soo gedinno. Wixii afkaara oo aad qabto, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horraysay qayb ka noqday xiisad xooggan oo ka dhex taagan oo ka aloolsan siyaasiyiinta isku haya musharaxnimada doorashada la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Xog ay heshay Runta Wararka ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaasi garabka saaray maayarka ay muddada ka dhammaatay ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteko, halka uu markaa gaashaanka u dururay siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdikariin Axmed Mooge. Solteko iyo Cabdikariin Mooge ayaa muddooyinka dambe waxaa ka dhex aloolsan xiisad xooggan oo la xidhiirta xilka maayarka Hargeysa oo xilligan haysto Solteko oo rabo inuu mar kale ku soo laabto xilka muddada badan uu hayey. Cabdikariin Mooge oo hore markaasi wasiir ku-xigeen uga soo noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo ayaa dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu markaasi u sheegay inuusan gacan ka geysanin xilka uu markaa uu u tartamayo, sida ilo xog ogaal ahi ay u sheegeen Runta Wararka. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu markaa u dhexeeyey saddexda xisbi, isaga oo sheegay inuu doonayo maayarka magaalada Hargeysa oo uu markaasi u tegey xisbiga Kulmiye oo uu markaa ugu jeclaa inuu markaa ka soo tartamo. Waxaase hor fadhiistay Biixi oo uu sheegay hankiisa, balse nasiib darre waxa uu ku gacan sayray, ayuu yidhi sargaal la hadlay Runta Wararka. Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi ma jiraan wax markaasi aan ku ballanqaadayo halkaas wax ka dhacay oo kale oo markaa ka kac oo Cabdikariin ku yidhi madaxweynaha waadna ka shaqayn kartaa, waxaadna markaasi ka shaqayn doontaa cidda noqonaysa Cabdikariin, ayuu markaasi diidanaa madaxweynaha oo markaa la og yahay inuu saamayn ku leeyahay maayarka soo bixi doono. Waxaana markaasi Muuse Biixi uu ku dadaalayaa in maayarka laga dhigo qofka uu isagu doonayo. Muuse Biixi ayaa dadaal badan markaa ku bixinaya in siyaasiga qabanaya xilka maayarka caasimadda Hargeysa uu noqdo mid markaa gacanta ku hayo oo isagu uu maamulo, iyadoo markaa ilo xog ogaal ahna ay noo sheegeen in madaxweynuhu uu markaasi dabada ka riixayo dib u doorashada Solteko. Mana aha markii ugu horraysay ee Madaxweyne Muuse Biixi uu go'aan dhexdhexaadnimo markaa ka baxsan ka qaato siyaasiyiin ah hardanka markaasi uga jira doorashooyinka Somaliland, iyada oo markaa ay xusid mudan tahay in uu siyaasiyiin badan markaa ka ceeriyey xisbiga Kulmiyo. Haddii xaalka uu sidan ku sii socdo, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaa weyn doonaa awoodda markaasi xilligan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay, gaar ahaan dhinaca markaasi ee bulshada dhexdeeda. Solteko oo ah ninka markaa xilligan ah maayarka magaalada Hargeysa ayaa xilligan badi dadka reer Hargeysa waxay u arkaan mid inta badan ku fashilmay arrimaha markaa waxuqabashada dadka danyartahay ee ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada. Maayarkan ayaa lagu eedeynayaa xilligan inuu markaa arrimo musuq maasuqa uu ka geystay dhinaca magaalada Hargeysa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad janalkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Runta Wararka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka aynu halkan soo gedinno. Wixii afkaara oo aad qabto, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horraysay qayb ka noqday xiisad xooggan oo ka dhex taagan oo ka aloolsan siyaasiyiinta isku haya musharaxnimada doorashada la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Xog ay heshay Runta Wararka ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaasi garabka saaray maayarka ay muddada ka dhammaatay ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteko, halka uu markaa gaashaanka u dururay siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdikariin Axmed Mooge. Solteko iyo Cabdikariin Mooge ayaa muddooyinka dambe waxaa ka dhex aloolsan xiisad xooggan oo la xidhiirta xilka maayarka Hargeysa oo xilligan haysto Solteko oo rabo inuu mar kale ku soo laabto xilka muddada badan uu hayey. Cabdikariin Mooge oo hore markaasi wasiir ku-xigeen uga soo noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo ayaa dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu markaasi u sheegay inuusan gacan ka geysanin xilka uu markaa uu u tartamayo, sida ilo xog ogaal ahi ay u sheegeen Runta Wararka. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu markaa u dhexeeyey saddexda xisbi, isaga oo sheegay inuu doonayo maayarka magaalada Hargeysa oo uu markaasi u tegey xisbiga Kulmiye oo uu markaa ugu jeclaa inuu markaa ka soo tartamo. Waxaase hor fadhiistay Biixi oo uu sheegay hankiisa, balse nasiib darre waxa uu ku gacan sayray, ayuu yidhi sargaal la hadlay Runta Wararka.
Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi ma jiraan wax markaasi aan ku ballanqaadayo halkaas wax ka dhacay oo kale oo markaa ka kac, oo Cabdikariin ku yidhi madaxweynaha waadna ka shaqayn kartaa, waxaadna markaasi ka shaqayn doontaa cidda noqonaysa Cabdikariin ayuu markaasi diidanaa madaxweynaha oo markaa la og yahay inuu saameyn ku leeyahay maayarka soo bixi doono. Waxaana markaasi Muuse Biixi uu ku dadaalayaa in maayarka laga dhigo qofka uu isagu doonayo. Muuse Biixi ayaa dadaal badan markaa ku bixinaya in siyaasiga qabanaya xilka maayarka caasimadda Hargeysa uu noqdo mid markaa gacanta ku hayo oo isagu uu maamulo, iyadoo markaa ilo xog ogaal ahna ay noo sheegeen in madaxweynuhu uu markaasi dabada ka riixayo dib u doorashada Soltelco. Mana aha markii ugu horraysay ee madaxweyne Muuse Biixi uu go'aan dhexdhexaadnimo markaa ka baxsan ka qaato siyaasiyiin ah hardanka markaasi uga jira doorashooyinka Somaliland, iyada oo markaa ay xusid mudan tahay in uu siyaasiyiin badan markaa ka ceeriyey xisbiga Kulmiyo. Haddii xaalka uu sidan ku sii socdo, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu markaa weyn doonaa awoodda markaasi xilligan ee xisbiga Kulmiyo uu ku leeyahay, gaar ahaan dhinaca markaasi ee bulshada dhexdeeda. Soltelco oo ah ninka markaa xilligan ah maayarka magaalada Hargeysa ayaa xilligan badi dadka reer Hargeysa waxay u arkaan mid inta badan ku fashilmay arrimaha markaa waxuqabashada dadka danyarta ahi ee ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada. Maayarkan.